Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxaa la sheegay in uu u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaad ahaa oo la sheegay inay kasoo horjeedaan habqaybsi uu maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan uu ku sameeyey arrimaha markaasi degmada. Waxaa la sheegay in markaasi maleeshiyaadkan oo qeyb ka mid ah ay degaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, in ay kasoo horjeedaan habqaybsiga uu markaasi guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan uu ku sameeyey. Islamarkaana waxaa la sheegay in maleeshiyaadkan ay kasoo horjeedaan habka wax loo qaybsanayo. Waxaa la sheegay in dagaal culus uu saaka ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in dagaalka uu markaasi salka ku haya arrimo la xiriira hab maamulka degmada, iyadoona markaasi maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen xarunta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay inay xalay la wareegeen maleeshiyaadkan ee xarunta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona markaasi warar soo baxay ay hadda ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid iyo sidoo kale kuwa military ah in ay magaalada Matabaan ka saareen ururkii ama markaasi maleeshiyaadkii hubeysnaa ee weerarka ku qaaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in markaasi maleeshiyaadka markaasi weerarka ku qaaday xarunta degmada Matabaan ay hadda qeybo ka mid ah magaalada Matabaan ku sugan yihiin, iyadoona markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga iyo nabad sugidda, ay hadda inta badan la wareegeen xarunta degmada Matabaan iyo sidoo kale magaalada guud ahaan, iyadoona sidoo kale xogo kale oo soo baxay ay tilmaamayaan in qeybo ka mid ah magaalada ay weli ka dagaalamayaan maleeshiyaadkii hubeysnaa ee weerarka ku qaaday xarunta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xiriiro kala duwan ayaan waxaa la sameynay taliska booliiska degmada iyo sidoo kale maamulka, waxaana markaasi noo suurtageli waayey in aan ku helno khadka taleefanka, iyadoona ila ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Matabaan ee gobolkaasi, ay noo xaqiijiyeen in qeybo ka mid ah magaalada ay hadda ka dhaceyso xabad, iyadoona ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu arkayo ee guud ahaan magaalada Matabaan wadooyinka dhexmara. Sidoo kale waxaa jira dadaalo markaasi lagu doonayo sidii markaasi loo joojin lahaa xabadda ka socota magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.